بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Usuul Iimaan oo Sheekh Maxamed Cabdilwahaab iska lahaa, annagoo kaalmaysanayna sharxii Sheekh Saalix bin Cabdilcasiis ibn Maxamed Ibraahim Aal Sheekh. Waxaan soo gaarnay baabkii 10aad, baabu qabdi alcilmi. Wuxuu u baab yahay cilmigii in la qaadi doono oo dadka laga dhex qaadi doono, adduunyada laga qaadi doono. Waa xadiidkii 121aad. Wa can Abidardaa'i waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: kunnaa maca rasuuli illaahi sala alla ly slam, rasuulka Alle yaan la joognay buu leeyahay sala allahu alay wasalam. Fashakhasa bibasarihi ila asamaa, markaasuu rasuulku sal lla ly slam indhihiisii xagga cirka ku eegay oo kor u qaaday. Suma qaala wuxuu yidhi rasuulku sala alla ly slam: haadaa awaanu yukhtalasu alcilmu min annaasi xataa laa yaqdiruu minhu calaa shay. Waxaa la joogaa hadda wakhtigii cilmiga dadka laga qaadi lahaa ilaa aanay wax ka mida awoodin oo uu farahooda ka baxo. Rawaahu Tirmidiy buu xadiidkaa wariyey. Xadiidka 122aad, wa can Ziyaad bni Labiidin radia allahu canhu waxaa laga wariyey, saxaabi yar buu ahaa oo isagoo yar buu rasuulku sal slam dhintay. Qaala wuxuu yidhi: dakara anabiyu sala allahu alay wasalam shay-a, rasuulku sal ly slam waxbuu sheegay. Shuraaxdu waxay leeyihiin shay-an marka la yidhi waxaa laga wadaa wax weyn oo fitantii ka mid ah, fitnooyinkii dhacayay ka mid ah yuu sheegay rasuulku sal slam. Faqaala wuxuu yidhi: daaka kaasi wuxuu dhacayaa cinda awaani dahaabi alcilmi, marka la gaaro wakhtigii cilmigu uu tegaayey oo uu baaba'ayey. Qultu waxaan idhi buu leeyahay hadduu Ziyaad yahay: yaa rasuula Allahi, rasuulka Allow, wa kayfa yadhabu alcilmu, oo sidee cilmigu ku baaba'ayaa, wa naxnu naqra'u alqur'aana, innaga oo qur-aankii annagu akhrinayna, wa nuqri'uhu abnaa'ana, ilmaheennii aan dhalnayna qur-aankii barayna, wa yuqri'uhu abnaa'una, ilmaha aan dhalnayn iyaguna qur-aankii waxay sii baraayaan abnaa'ahum, waxa ay sii dhalaan, ilaa yowmi alqiyaamati laga gaaro. Sidaasay arrintu ku soconaysaa. Ee maxay tahay cilmiga tegaayaahi? Qaala wuxuu yidhi rasuulku sal ll ly slam: hakiladka ummuka yaa Ziyaad, war Ziyaadow hooyadaa kuweysaye. In kuntu la uraaka, waxaan kuu malaynaya buu yidhi, min afqahi rajulin bilmadiina, inaad maaragtay ka mid tahay dadka fiqiga iyo fahamka lagu sheego ee Madiina jooga. La araakana waa la wariyey, in kuntu la araaka, waxaan maaragtay kugu ogaa, min afqahi rajulin bilmadiina, inaad ka mid tahay dadka maaragtay fahamka lagu sheego oo ku tilmaaman. Awalaysa hadihi alyahuudu waannasaara yaqra'uuna atawraata walinjiila, miyaanay kuwani yahuud iyo nasaare ahayn oo towraad iyo injiil akhrinaya, laa yacmaluuna bishayin mima fiihima, oo aan ku camal falaynin wax labadaa kitaab ka mid ah? Inaan marka cilmigii lagu camal falin waa un qayb iyo nooc ka mid a in la qaado cilmigii la macno tahay. Rawaahu Axmed wa Ibnu Maajah. Xadiidkaa waxaa wariyey Axmed iyo Ibnu Maajah. Sheekh Albaanina waa saxiix buu yidhi. Sheikha kitaabka sharxay wuxuu leeyahay axaadiista ku soo aroortay in cilmigii la qaadaayo oo uu tegaayo aakhir zamaanka waa ay badan tahay axaadiistaas. Waxaa ka mid ah axaadiis Bukhaari iyo Muslim ku taalla oo dhowr ah, sida xadiidkii rasuulka sal sl uu yidhi: ina Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantasicuhu min suduuri alculamaa. Alla cilmiga kuma qaado siibid uu ka siibaayo Laabaha culummada. Walaakin yaqbidu alcilma, cilmiga wuxuu ku qaadaa Alleh bimowti alculamaa, culummadii oo dhimata. Xataa idaa lam yubqi caalima, haddii xaalku uu gaaro in wax caalim ahba Alla aanu soo reebin, ittakhada annaasu, dadkii waxay samaystaan ru'uusan juhaala, kuwa madax laga dhigto oo haddana aan diinkii garanaynin. Fa su'iluu, waxbaa la weydiiyaa, fa aftow bigayri cilmin, cilmi la'aan bay iftoodaanoo jawaabaan. Fadalluu, iyaguna way lumaan, wa adalluu, dadkiina way lumiyaan. Marka cilmigiioo la waayo oo maaragtay la qaado waxay ka mid tahay calaamooyinkii saacadda iyo qiyaamada ee yaryaraabay ka mid tahay. Oo cilmigii waa u yaraanayaa, kor baa loo qaadayaa, jahligii baa badanaya oo faafaya. Wuxuu leeyahay wax akhrinta hadda aan arkayno oo zamankan la yaqaano aan aragno ma ku tusinayso in cilmigii uu kordhay, maxaa yeelay dadkii waxbay akhrinaayaan, laakiinse ma garanayaan cilmigii, garan maayaan ilaa kuwa yar moogiye. Sidaa darteed haddii aad fiirsa buu ku leeyahay hadda ummadda tiradeeda iyo maaragtay dadkii tiradoodii, intee cilmiga raadinaysa, inteese cilmigii iyagu bartay oo culimo lagu sheegi karaa ama dadkiiba wax baraaya? Jawaabtu waxay noqonaysaa waa wax maaragtay dhif ah oo aada u yar. Haddii aad 1000 sheegto ama 2000 ama 3000, haddii 3000 mathalan iyo 1000 ama 2000 ay dhex joogaan milyaar, yacni 1 bilyan iyo wixii lamid ah, taasi waxay noqonaysaa hadda wax maarata wax fara ku tiris ay noqonayaan, waxba ka tari maayaan cadadkaa tirada badan leh. Sidoo kale cilmiga haddana way ku kala sii tagtagsan yihiin, iyo haleelidiisii iyo xasilintii cilmiga intaba waa ku kala tagsan yihiin dadku. Oo ma aha dadka hadda cilmiga lagu sheegaya laftooda hal darajo ma wada aho, darajadii ugu fiicneed ma wada ah kulligood. Wuxuu leeyahy marka wadaadka kitaabka sharxay, xadiidkan waxaa munaasab ah inaad mar walba aada maskaxda ku hayso oo maaragtay uu ku cabsi geliyo. Waxaad ka cabsanaysaa inaad soo gaarto waktigii cilmiga la siibaayey oo jahliguna uu badanayo, faafayey oo muuqanayey. Marka waad ka cabsanaysaa arrinkaas. Sababtu maxay tahay? Jawaabtu waxay tahay arrinkaasi cilmigii oo la siibaayo wuxuu ku tusinayaa in waktigu wakti aad u xun uu yahay. Qofku marka musiibadaas inuu soo gaaraa dhici karta oo isaga laftiisa marka uu jaahil yahay oo laga dhigto nin madaxa oo wax la weydiiyo, oo markaa cilmi la-aan uu isaga laftiisa uu jawaabo isagoo isu maleeya inuu culimo yahay, laakiinse cilmi la-aan buu dadkii u jawaabay, markaasuu lumay, dadkiina lumiyey. Haddana taas bilbilowgeedii wayba noo muuqataa buu ku leeyahay. Waxa la faafinayo kutubahoo lasoo saarayo, madbacaduhu soo saarayaan, ama dadku ay akhrinayaan, ama joornaalada iyo jaraa'idda lagu qoraayo, iyo waxa lagu arkaayo maaragtay janalada iyo qanawaadkan oo maaragtay telefishinada iyo wax lamid ah, ama laga maqlaayo idaacooyinka oo kale. Su-aalo fara badan baa dad la weydiinayaa culamo lagu sheegayo, waxayna ku jawaabayaan waxaan cilmi ku dhisnayn oo saas yaa ila qurxan iyo saasaa ra'yigu ila yahay iyo ra'yi wax ku dhisan iyo wax qofkii uu quraxsanayo isagu, ama haddii kale uu maaragtay u tanaasulayo waxaa casrigan hadda jira ee mararka qaarkood ay dhici karto gaaladii xoogga lahayd inay dadkii ku qasbayaano afkaar guraacan oo maaragtay diinkii lagu khilaafayo oo dadkii la rabo in maaragtay lagu socodsiiyo. Yaa dhici karta inuusan khilaafi karin oo uu ka cabsanayo matalan gaaladii oo kale, oo marka uu isu dulleeyo iyo waxyaaba noocaas oo kale ah oo maaragtay cilmi yari iyo taagdarradii cilmiga muujinaya iyo inaan lagu dadaalaynin qur-aankii iyo sunnadii rasuulka sal lla ly slam. Axaadiista sheegaysa in cilmigii la qaadayo aakhir zamaanka oo cilmigu uu yaraanayo, jaahilnimaduna ay badanayso, Way ku cabsi gelinaysaa. Haddii aad cabsatana dee waad guuraynaysaa habeenkiiooda, waad maaragtay soconaysaa habeenkii, isdhigan maysid oo iska seexan maysid. Rasuulku wuxuu yidhi sala alla ly slam, man khaafa, qofkii cabsada in macnaha uu gaari kari waayo meeshuu u socday, ama cadow iyo wax noocaas oo kale ka cabsanaaya, ile badanaa cadowgu waa berigii buu maogtahay duulaamada soo qaadaa. Marka intaan waa berigii la gaarin baad rabtaa inaad dhul weyn jarto si aad meeshaad u socotay aad u gaarto. Marka qofkii man khaafa buu leeyahay rasuulku sal ly slam, qofkii cabsadaahi adlaja waa guureeyaa oo habeenkii buu socdaa, weliba habeenka waqtigiisa hore socoshadiisa idlaaj la yidhaahdaa. Waman adlaja, qofkii maaragtay guureeya habeenkiina, balaga almanzila, meeshuu u socday waa u gaaraa. Alaa ina silcata Allaahi, badeecada alleh uu dadka usoo bandhigayaahi, khaaliyatun waa mid ghaali ah oo aada u qiimo badan, mana gaaraayo ilaa qof dadaalay moogiye oo si xoog loogu dadaalay moogiye. Alaa ina silcata Allahi aljanna, badeecada alleh waa jannadii. Xadiidka Tirmidi iyo keyrkiis baa wariyey, Sheekh Albaanina waa saxiix buu yidhi. Jannadii marka laguma gaaro maaragtay sida la iska jecel yahay uun iyo yididiilo been ah, laakiin waxaa lagu gaaraa jannadii camal loo camal falay iyo dadaal dheeri ah. Kadibna haddii ogow si kastood u dadaasho haddana alla haddaanu kuu naxariisanin dee jannadii geli maysid. Laakiin haddana sababkii in lala yimaado yaa loo baahan yahay. Marka jannadii waxaa lagu helaa acmaashii qiimaha badnayd oo baaqiga ahayd. Qofkii marka aakhira doonaya waa inuu dadaalka badiyaa oo cibaadada alle uu ku dadaalaa, oo wixii xuquuqaayo lagu lahaa iyo wixii waajibaadoo saarnaa kulli uu maaragtay ka soo dhalaalo. Markuu sidaas uu noqdo qofkii wuxuu rajaynayaa inuu dantii uu lahaa uu gaaray gaayadiisii oo ahayd in alla dembigiisa dhaafo una naxariisto, jannadiina uu ku liibaano. Wadaadka kitaabka sharxay wuxuu leeyahay haddii aad cabsato waxaad maaragtay garanaysaa in arrinku uu adag yahay oo masaladu ay adag tahay, oo mas-uuliyadda ummadda iyo mas-uuliyadda maaragtay in dhaxalkii rasuulku sal lla ly slam uu ummadda ku baaqi noqdo waxay saaran tahay buu leeyahay aniga iyo adiga. Shiikhu asagaa iska hadlaya markaa kitaabka maaragtay qoraayay ama akhrinayay, wuxuu leeyahay aniga iyo adiga bayna saaran tahay buu leeyahay, iyo hebel iyo hebel kale oo arrinkaa dareemay. Marka waa inaan cilmigii waqti badan ku bixinaa buu leeyahay. Cilmiga oo la raadiyaana waa jihaad buu leeyahay. Sidoo kale faafinta cilmiga la faafinayaani waa jihaad iyaduna. Rasuulku sala allahu alay slam 13 sano yuu cilmigii kula jihaadayay gaaladii, oo jihaad kale aanu jirin, qur-aankuu kula jihaadayay gaaladii. Allah faray Suuratu Alfurqaan, alla wuxuu yidhi falaa tutic ilkaafiriina, gaaladii ha ku raacin waxay iska jecel yihiin iyagu iyo hawadooda ha ku raacin. Wajaahidhum bihi, qur-aankanna kula jihaad, jihaadan kabiiraa, jihaad weyn kula jihaad. Sidaa darteed jihaadkii cilmigu waa ka weyn yahay waana ka qiimo badan yahay jihaadkii warmaha iyo hubka lagu dagaalamayo. Sidaa darteed culamada muxaqiqiinta ah ee cilmiga maaragtay taxqiijiyey waxay leeyihiin in cilmigii la raadiyo oo maaragtay waqtiga oo dhan ba isaga lagu bixiyo oo lagu dadaalo xifdintiisa la xifdinayo iyo maaragtay barashadiisa la baranayo, sunnooyinka isagaa ugu fadli badan. Sunnooyinkii maaragtay la sameynayey cilmi dalabka wax ka wanaagsani ma jiraan. Dadku laakiin aada uguma baraarugsana marka arrinkaas. Xataa waa uu ka fadli badan yahay buu ku leeyahay jihaadka kiisa sunnada ah. Sababta marka maxay tahay uu uga fadli batay? Sababtoo cilmiga nacfiga laga helayo waa mid guud, laakiin jihaadkii sunnada ahaa waxaa dhici karta inuu maaragtay arrin gaara iska noqdo. Laakiin cilmigii qofkii si dhab ah u qaataa nacfigiisu Asagana waa uu gaarayaa qofkii iyo dadkii ku hareereysnaa iyo dadkii oo dhanba. Cilmigaas laga qaatayna sanooyin fara badan buu maaragtay baaqi noqonayaa intaba Alla uu nooleeyo asaga. Marka in cilmigii lagu jihaado waxay ka mid tahay jihaadka kuwii ugu weynaa bay ka mid tahay, jihaadka waxyaabihii ugu weynaa bay ka mid tahay. Bal in cilmigii lagu jihaadaahi waxay sabab u tahay khayr kasta. Laakiin taan macnaheedu ma ahan inuu qofku bannaanka iskeeno isagoo aan si fiican wax u baranin oo waqtigiisii aan la gaarin, ama uu ka hadlo waxaanu garanaynin, ama uu maaragtay wax malamala ku dhisan uu ku hadlo, ama uu ku dhiirado waxaanu xaq u lahayn. Tijaab ahaanna waxaan ku ogaanuu ku leeyahay in Alla uu addoonka u barakeeyo haddii uu wax barto oo wixii uu hubana oo cilmigiisa uu iska hubiyana uu dadka ku faafiyo. Waxaadan marka adigu garanaynin ama aad ka shakisan tahay ama aadan si fiican u fahmin, faraha ka qaad. Qasab kuguma aha marka inaa wax noocaas oo kale aad tiraa dadkan baraaya, ilaa adigaba kuuma caddee. Ama aad dadkii ku faafiso hadal iyo muxaadaro ama khudbad yaad ka hadlaysaa wax aadan cilmi u lahayn, ama xoogaa maarata xoogaa iska kaa dheeh galay, wixii noocaas oo kale ah faraha ka qaad ilaa aad iska hubiso 100%. Maanta dadku waxay u baahan yihiin wax la hubo oo yaqiinay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin wax dalabata cilmigu ay si cad u yaqaanaan oo aan shaki shaki ku jirin. Dadku cilmiga badankiis way halmaameen oo arrimihii diinkoo waaweynaa ka mid ah, tawxiidka iyo in qur-aanka iyo sunnadii la weyneeyo iyo in cibaadaadkii lala yimaado oo sida ay ahayd loola yimaado, in rasuulka sal ll slam la ateeco iyo wixii lamid ah oo ka mid ah arrimihii usuulu diinka ahaa, diinkii asalkiisii ka mid ahaa. Waxaa marka dalabata cilmiga waajib ku ah dhammaantood inay cilmigii raadintiisii ay juhdi badan iyo waqti badan ku bixiyaan oo dadaal badan ku bixiyaan. Waqtigu yaanu maaragtay idin dhaafin buu leeyahay, iyo waqtigii dhalinyaronimada waa waqtigii wax la baranayay oo munaasabka u ahayd in wax la barto. Haddii waqtigaas dhalinyaronimadu uu ku dhaafo oo taalib cilmigu uu gaaro sodoomeeyo, arrinkii marka dhexdhexaad buu noqdaa. Waxaad bilaabaysaa inaad wax ku dhisto wixii aad horey u baratay. Wax hadda aad baranaysana wuxuu uun maaragtay natiijo u yahay wixii aad horay u baratay. Marka wixii aad markii hore baratay hadday yihiin wax murakas ah oo xoog leh oo guri si fiican loo dhisay uu yahay, wixii hadda aad soo kordhisataa wixii hore unbaad ku daba qabanaysaa. Marka qof dhismo wanaagsan oo xoog la dhisay baad noqonaysaa idanka Alle. Laakiin bilowgaada hore asaaskaadii hadduu yahay wax galab galab ah oo aan si fiican u dhisnayn, markaad sodomeeye jirto iyo wixii ka dambeeyaba dee xaalkaadu galabgalabnimadaas ka bixi maayo. Sababtoo wixii taagdarri lagu dhisay dee wax taag daran buu noqdaa isaguna. Wax kaga wanaagsanna ma jirto cilmigii sugitaankiisii in Alle laga baqo oo isagii loo toobad keeno, loo soo noqdo. Alla wuxuu yidhi: waaladiina jaahaduu fiina, kuwa annaga darteen u jihaada oo xaqii lagu lahaa oo ah inay cadowgii iyo naftiba ay maaragtay difaacaan oo fitnooyinkii iyo wixii munkar ahaa ay ka hortagaan, laakiin dariiq sharciya ay uga hortagaan, lanahdiyannahum subulana, kuwa jihaadka noocaas oo kalea la yimid waxaan ku hanuuninaynaa jidadkeenna. Macnaha waa jidkii annaga dadka maaragtay na soo gaarsiinaya. Ibnu Zayd waxaa laga wariyey inuu leeyahay jaahaduu fiina waxaa laga wadaa kuwii muftariinta ahaa, ilaa aayadda ka horreysaa waxay ahayd waman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiban, yaa ka dulmi badan kuwa maaragtay Alla ku been abuurtay. Dabarina sidoo kale uu markuu fasira qaatalu lmuftariina, kuwa muftariinta la diriray waayo. Baqawi isagu wuxuu leeyahay mujaahadada iyo jihaadka hadda waxaa laga wadaa in taacaadkii lagu sabro.
Marka ahlucilmiga qaarkood waxay leeyihiin waa in qofku wixii tabartiisa ee uu awoodo, ama caafimaadkiisa ha noqoto, ama xoola ha noqoto, cilmi iyo xoog ha noqoto, wejiga uu isagu leeyahay iyo waqtiga uu leeyahay iyo waxyaabaha u suurtagal ah ee diinkan lagu gargaari karo, qofkii marka la yimaado waay. Marka jihaadka saasaa laga wadaa, sababtoo ah aayaddan waa aayad maki ah, intaan jihaadka la waajibinin, kii dagaalkii hubka ahaa aan la waajibinin ee aayaddani soo degtay. Sidoo kale Allu wuxuu yidhi: walow annaa katabnaa calayhim an iqtuluu anfusakum aw ikhrujuu min diyaarikum ma facaluuhu ilaa qaliilu minhum walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum waashadda tathbiita. Haddii annagu aan ku waajibin lahayn dad yow naftiina dila, marka toobad keen loo baahdo, haddii la dhihi lahaa naftiina dila oo islaaya ama guryihiina ka baxa, ma aanay sameeyeen arrinkaas ilaa kuwa yar ma ogiye. Le reer Bani Israa'iil saasaa lagu dhihi jiray, isdila baa la dhihi jiray si u toobad keenaan, sida Suuratulbaqara lagu sheegay. Walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi, haddii ay samayn lahaayeen wax lagu waaninaayo oo ah rasuulka sal l slam in la ateeco, lakaana khayran lahum, iyadaa u khayr badnaan lahayd, wa ashadda tathbiita, xagga sugiddana usii xoog badnaan lahayd, oo macnaha iimaankooda xaqiijintiisa saasaa usii xoog badnaan lahayd. Sheekh Islam Ibn Taymiya wuxuu leeyahay: man facala maa yuucadu bihi habata allahu alcilma fii sadrihi, qofkii ku camal fala wixii lagu waaniyey, alla cilmiga laabtiisa waa uu ku sugaa buu leeyahay. Ibnu Taymiya mararka qaarkood waxaa dhici karta inay mas'ala ku adkaato oo masaa-isha cilmiga ka mid a. Marka wuxuu leeyahay waxaan samayn jiray, allaan u sujuudi jiray buu ku leeyahay, waa isu bihinbihin jiray, waa ooyi jiray, wejigaygaan carrada dhigi jiray, waan ku warwareejin jiray ilaa masaladii ay ii caddaato. Marka yacni allu isu dulaynayaa, sababtoo qalbigu waxa uu la xirmay oo waxaan la fahmi waayey waxbaa meeshii jira, sababtoo cilmigu waa nuurkii Alleh. Muxuu marka qalbiga u geli waayey? Maxaa loo fahmi waayey? Waxuun baa jira. Waxaa dhici karta marka in marka diyaar garowgii fitriga ahaa wax si ka yihiin qofkii, ama maaragtay maskaxdii fiicnayd iyo madaxii furnaa uu meesha ka maqan yahay, oo fahamkii uu meesha ka maqan yahay. Laakiin qofkii hadduu isticdaadaad uu leeyahay, see marka qalbigiisu wuxuu u fahmi waayey? Mararka qaarkood arrinka adaaba dareemi kartidba. Waxaad arkaysaa qalbigaadii oo mararka qaarkood waasica oo xoog leh, masaladii si deg degaad u fahmaysaa. Mararka qaarkoodna masaladii iyadoo masale iska cad ah yaad waxaad leedahay war tani maxay ahayd? Hadal cad baad akhrinaysaa, haddana waxaad arkaysaa in qalbigii wax uun maaragtay teedu ay jiraan oo kaa celinaya inaad fahamto. Laakiin haddii taqwada Alle la badiyo, Alle ajarka waa uu u weyneeyaa qofka, dariiqii wax lagu fahmi lahaana waa u fududeeyaa. Munaasaba ahaan waxaa jirta buu ku leeyahay dad maaragtay soo daliilsada aayaddan ah wattaquu llaha wa yucallimukum allah, oo Suurat Albaqara ku jirta, Alla ka cabsada, wa yucallimukum allah, alla waxbuu idin barayaa, wallahu bikulli shayin caliim, allana wax walba waa cilmi buu u leeyahay. Marka iyagu maxay maaragtay ku fasirayaan? Waxay ku leeyihin haddaad Alla ka cabsato, alla waxbuu ku baraayaa. Marka wuxuu ku leeyahay marka shiikha kitaabka sharxay in aayadda loo soo daliilsado in qofkii Alla ka cabsadaa alla uu wax baraayo, arrinkaasi sax maahan, ee xagga carabi ahaan waa qalad, xagga maaragtay akhris wanaaggiina waa qalad. Xagga akhris wanaagga dhinaciisa haddaan fiirino, aayadda waxaa lagu joogsanayaa wattaquu llah, alla ka yaaba. Marka ismuljalaalihi baa lagu joogsanayaa, oo markii axkaamtii beecaya laga hadlay iyo markhaatigelintii oo aayatu dayn iyo maaragtay ka hadlaysay, yaa wattaqu llah alla uu le alla ka cabsada. Markii axkaamtan la caddeeyey oo dadkii la baray, wayucallimukum allahu ah marka kadib la leeyahay alla waxbuu idin baraayaa. Oo hadda waxa laidin sheegay waa wax laydin baro waayo, axkaamtaa lasoo sheegay wax laydin baraayo waay. Xagga carabigana wattaqu llaha waa amar, Haddii amarku marka uu jawaab uu leeyahay, dee jawaabta amarku waxay noqotaa wax reeban bay noqotaa, majzuum buu noqdaa. Wa yucallimukum allahu marka hadday khabar ahaan lahayd iyo raad ka dhasha alla kacabsigii iyo natiijadii alla kacabsiga hadday ahaan lahayd, dee waxay noqon lahayd mid reeban bay noqon lahayd, wowna meesha ma yimaadeen. Wattaquu llaha yucallimkum allah, allah wax idin bari lahaa waay. Marka naxwo ahaan iyo carabi ahaan saasaa arrinku maarata uu noqonayaa. Qur-aankana waa ku badan taha taas, sida alla uu yidhi: an icbudu llaha wattaquuh, alla caabuda kana cabsada, wa atiicuuni, ina ateeca. Nabiyullahi Nuux baa saas dadku dheh la yidhi: yakfir lakum, haddaad saas samaysaan alla idin dhaafe. Marka wattaquuhu wa atiicuuni waa amar, natiijaduna waa maxay? Waa yakfir. Marka hadda waa yakfirtaas way reeban tahay, soo ma jeedin? Sababto amarkii bay ka dhalatay oo jawaab u tahay. Laakiin hadda waxaa la yidhi wattaqu llaha, aayat lbaqara, wattaqu llaha baa la yidhi. Kadib marka wixii ka dambeeyey waa maaragtay jumla musta'nafa waay, wa yucallimukum allah, wawdaas waa istinaafiya. Marka qaarkood baa marka damcay inay yidhahdaan waawdu waa xaaliyo, wattaqu llah yani xaalata kownikum taclamuuna ileeyihin, iyadoo maarata xaaladdu ay tahay inaad wax garanaysaan. Xataa marka wuxuu ku leeyahy wadaad kitaabka sharx, haddii xaaliye ay tahay, dee maarata natiijo ka dhalanaysa maaha taqwadii, ee wax la jiray noqonaysaa, tacliimtii wax la jiray noqonaysaa taqwadii. Yani wattaqu llaha yani xaalata kowni illahi yucallimukum, taasina marka ma ku toosayso xagga soo daliilsashada. Laakiin waxaan shaki ku jirin in taqwadu ay tahay sabab cilmigii lagu gaaro. Laakiin aayaddan loo soo daliilsan maayee, waxaa lasoo daliilsanayaa aayad suurat alanfaal ku jirta: yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu llaha yajcal lakum furqaana. Dadyo mu'miniinta ah, haddii aad alle ka cabsataan wuxuu idin yeelaa alle furqaanan, wax kala bixin, xaqii baatilka la kala baxsho, oo alla uu xaqiini muujiyo, oo dadka idin khilaafsanaa baatilkoodiina alla uu maaragtay damiyo. Mujaahid isagu wuxuu ku fasiray aayadda makhraj baa alla idin yeelaa adduun iyo aakhiraba. Muqaatil ibnu Xayaan wuxuu leeyahay makhraj baa alla idin yeelaa xagga diinta, oo shubahaadkii yaad meelaad uga baxdaan aada heshaan haddii aad alla ka cabsataan. Cikrama wuxuu leeyahay badbaado ayaad helaysaan, badbaado ayaa alla idin yeelayaa. Marka waxaa laidin kala geynayaa macnaha adinka iyo wixi aad ka cabsanayseen. Daxaaq isagu wuxuu leeyahay furqaanan yani bayaanan, caddayn baa alla idin yeelayaa. Furqaan marka waxaa ugu sarreysa buu leeyahay, furqaan waxaa ugu weyn buu leeyahay wadaadka kitaabka sharxay masaa-ishii cilmiga ahayd oo lagu kala saaro adiga wixii saxda ahaa iyo wixii qaladka ahaa, oo marka aad wax fahamto oo tan iyo tan aad kala saari karto. Marka furqaankaasi waa wax alla uu siiyo dadka muttaqiinta ah. Marka aayadda suurat alanfaal in loo soo daliilsado in qofkii alle ka cabsada alla uu wax baraayo, taasaa sax. Laakiin aayatulbaqara haddii loo soo daliilsado ma toosaysa buu leeyahay xagga carabi ahaan iyo naxwi ahaan, iyadoo mufasiriin badan arrinkaas xoogaa uu ka qarsoomay oo ay ku ta'asureen dadka wax wacdiya qaarkood. Meeshaan masala jirtuu leeyahay, qofka taalib cilmiga ah ma inuu maskaxda waxgeliyo oo wax xifdiyo oo wax qaybo yuu ku dadaalayaa, mase inuu wax taalacdo oo wixii dul maro? Jawaabtu waxay tahay inuu wax xifdiyo iyo inuu wax taalacdo labadaba waa isku daraya. Gaar ahaan bilowgaada hore, aduu markaad dhalinyarada tahay, waa qasab inaad wax xafiddo. Haddii aad wax xafiddo dhalinyaronimadaada, dee waxaas aad xafiddo waxaa dhici karta inaad halmaanto. Xifdiguna sidiisa wuxuu u baahan yahay in la sugo, la xoojiyo oo la muraajaceeyo. Haddii laakiin mar uun waqti waqtiyada ka mid aad wax xifdiso oo aad xoogaa raajiciso, dee adiladii wax badan baad ka haysanaysaa marka oo maskaxdaada ku jiraaya. Yani mathalan bal ka soo qaad kitaabka tawxiid oo kale, haddii aad xifdiso waxaad garanaysaa in mas'aladan daliilkeedu uu sidaa iyo sidaa yahay. Waxaa dhici karta in baababku sida ay isugu xigaan oo isu daba joogaan aadan garanin, sababta taas waxay u baahan tahay muraajaco joogta ay u baahan tahay. Laakiin markaad kitaabka xifdisay Waxaa kuu fududaatay inaad maaragtay daliilkii soo dhufsato oo soo qabsato, macluumadina way kuu dhowda. Sidoo kale haddii aad xafiddo kitaabka Buluuqulmaraam la yidhaahdo oo Ibnu Xajar uu leeyahay oo axaadiista axkaamta ku saabsan, dee matniga xadiidkii markaa waad haysaa. Laakiin waxaa dhici karta kitaabkii salaada ka hadlaayey ama baabu salaad ka hadlaayey, waxaa dhici karta 20 ama 30 xadiis oo isku xixiga inaad akhriso. Laakiin waxaa dhici karta qof walba inaanu arrinkaas u fududayn, oo dhallinyaronimadii uu qofku uu xifdiyey kadibna aanu maaragtay muraajacaynin oo markaa uu halmaamay axaadiistii. Laakiin mutuuntii waa ay baaqi noqotaa sidii wax maqaatico oo kale, qaybo qaybo oo aad haysato oo aadan halmaamaynin. Sidoo kale qofkii alfiyada xifdiya oo alfiyadii carabiga iyadoo Ibnu Maalige, waxaad arkaysaa in abyaaddii uu qofkii hayo oo maaragtay kusoo dhadhacaysa mararka qaarkood. Laakiin qofkii Alla u nicmeeyey ee maadadiina xifdiya oo matni xifdiya, kadibna ku celceliya si daa'im ah ugu soo celceliya, oo matalan qur-aankii buu horta khatminayaa oo usbuuc buu mar akrinaya matalan, ama labada usbuucba ama bishiiba mar. Sidoo kale haddana wuxuu samaysanayaa khatmo kale oo wixii uu xifdisanaa ah. Dad baa annagu waxaan ku aragnay talabta cilmiga qaarkood wixii ay xafideen qiraa'aadkii oo kale, matalan hadday xifdiyaan matni, ama Shaatibi ha noqdo ama Dura ha noqdo ama Tayiba ha noqde, qaarkood waxaa dhici karta inay maalin kastaba akhriyaan ama usbuucii ay mar khatimaan. Marka dadka way ku yartahay buu ku leeyahay dad waxaas la waafajiyo, waa arrin aada u weyn buu leeyahay. Laakiin dadka sabarka Alla uu siiyey uunbaa hela taas buu leeyahay. Maqsuudku wuxuu yahay buu yidhi shiikha kitaabka sharxay in marka wax la xifdiyo fahamna uu la jiro, dee adiladii wax agtaada iska yaalla oo diyaaray noqdaan, hadalkii culimmaduna waxaad haysatuu noqdaa oo gacanta kuugu jira. Xataa cilmigii tasawurkiisii markaad xifdiso oo aad fahamto, dee markaasuu sii xoog badan yahay. Laakiin markii xifdigu uu maqan yahay xoogaa dacfi baa imaanaya. Sababta waxaa dhici karta baabkii cilmiga ahaa in isagoo kaamila uu kulligiis maaragtay aada hayso. Haddii marka aada doonto inaad raajiciso oo marka aada baxdi ku samayso arrinkii, marka si deg deg aad u gaartaa. Waqtigan hadda aan joognana waxaa aada u batay waxyaabaha cilmiga dadka ka mashquuliya, oo internetkan iyo mobayladan iyo dadka aad bay u mashquuliyaan. Laakiin wuxuu ku leeyahay calaa qadri ahli alcasmi ta'ti alcazaa'imu. Waa shicir uu iska leeyahay, gabay uu iska leeyahay Mutanabi, ninkii la dhihi jiray Almutanabi, muxuu gabayaaga weyn ahaa ee Carbeed. Casiimo waxaa la yidhaahdaa waxa qofku maaragtay uu casmiyo arrinka ah. Marka ahlu casmiga hadba maaragtay qadarkoodu sida uu yahay yaa cazaa'imtuna ay ku timaadaa. Yani qofkii marka himadiisu ay weyn tahay, casiimadiisuna ay weyn tahay, amarka marka uu casiimeynayahay wax weyn buu noqdaa, wax weyn buu raadiyaa waay macnuhu. Dhamaystirkiisu marka wuxuu ahaa beytkaas: wa ta'tii calaa qadri alkiraami almakaarimu. Yani qof walba qofka kale intuu ka sharaf badan yahay ou ka karan badan yahay yaa maarata makaarimta u imaanaysa ay ka weynaataa. Qof walba qof kale intuu ka maaragtay sharaf badan yahay yaa waxa maaragtay makaarimta ee uu helayahay ay hadba sii weynaadaan. Mutanabi haddana wuxuu leeyahay buu yidhi, beyt kaluu keenay: walam ara fii cuyuubi annaasi shay-an ka naqsi alqaadiriina cala altamaami. Dadka ceebahooda maanan arag buu leeyahay wax ka mid a oo la mid ah sidii qofkii inuu dhammaystirmo awoodu lahaa oo haddana dhammaystirankii maarata ka gaabinaya. Qofkii fadliga xaggiisa awooda inuu noqdo qof dhammaystiran oo aan dhammaystirmin, dee cudurdaar miyuu leeyahay? Cudurdaar ma leh, sababto inuu dhammaystirmo awoodu leeyahay, inuu dhammaystirmo ayuu awoodu leeyahay, markaasuu faraha ka qaaday. Dee qofkaasa marka ceebtu qaban og tahay oo ay maaragtay ka qaban og tahay kii iska naaquska ahaayo oo aan awoodda u lahayn inuu kamaalkii gaaro. Marka adiga Alla awood buu ku siiyey, wuxuu ku siiyey maaragtay wixii cilmiga sababta u ahaa maaragtay in cilmigii la helo.
Cilmi iyo fahmi iyuu ku siiyey caafimaad. Dadka qaarkood waxaa dhici karta in macnaha xataa waqti ay haystaan oo faraaq ay haystaan, yani mas-uuliyaad waaweyn oo saaran aanay jirin, markaasuu dhalinyaronimadiisi dhuminaya, iyadoo maaragtay wuxuu cilmiga ku gaari lahaa Alla uu siiyey. Markaasuu wuxuu naftiisa ka hoojinayaa cilmigii rasuulka sala alla ly slam. Cilmiguna wax Alla loogu dhowaado waa midka ugu weyn, waa uu ka weyn yahay salaaddii sunnada ahayd oo la badiyo. Cilmiga yaa maaragtay ka weyn, sababta ummaddii yaa lagu ilaalinayaa cilmigii, waana maaragtay jihaad oo maqaamkii ambiyada yaa qofku uu ku jihaadayaa, sida rasuulku sal slam uu yidhi: ina alculamaaa warathatu alambiyaa, culummadu waa kuwii dhaxlay ambiyada, wa ina alambiyaaa ambiyaduna lam yuwarithuu diinaaran walaa dirhamaa, dadkii wax xoolaha adduunyo ma aanay dhaxal siinin, wax lacaga ma dhaxal siinin, wa inamaa warathuu alcilma, cilmi bay dhaxal siiyeen dadkii ay uga tageen. Faman akhadahu, qofkii cilmigaa qaata, akhada bixadin waafir, nasiib aada u weyn yuu qofkaas uu helay. Wabillahi towfiiq.